Raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qodobo yar oo kooban, qodobadaas oo ah haddaan nahay Soomaali Maxamed meel kasta aan joogno waxa hoos noo dhigay. Qodobadan waxay taabanayaan ama ay caddeynayaan Soomaali Maxamed haddaan nahay Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfur, isku soo qabo qodobo yaroo kooban oo hoos noo dhigay. Number one, haddii aan xuso sinaan 100% waxaan ka haysanaa 20. 20%kaas weliba waa dadkii nabadda ku soo gaaray markay nabadda dalka Soomaaliya ka jirtay oo sinaan micnaheeda waxay tahay yaqaano. Iyagana hadeertaan saas uma sii xoog badna ama dad awood u leh ama karti u leh inay soo bandhigaan sinaantooda ma aha. Hoos waxaa ku xusan cadaalad. Cadaalad boqolkiiba waxaa ka haysanaa 10. Sidoo kale iyagana dadkaasi ma aha dadka cadaaladda 10%ka ah amaba ay tobankaasi ay jirto ay ku dhaqmaan cadaaladda. Iyagana dad saas usii xoogan amaba soo banaan dhigi kara cadaaladooda ma aha. Saas ay yihiin ay ku qarsoon yihiin. Number two, dowladnimo. Dowladnimo zero aa ka haysanaa. Xilligaa la taagan yahay meeshay marayso dowladnimadeena waa wada ogtihiin haddaan Soomaali Maxamed nahay. Qabyaalad hoos waxaa ku xusan 100% Soomaali Maxamed haddaan nahay isku soo wada koob qabyaaladda 100% anaga use gareynaa, isticmaalnaa, waana ku dhaqanaa meel kasta aan joogno. Maanta aakhirle naga haraya umaleynaa. Okay, kor waxaa ku xusan qaad ama jaad sidaad u taqaanid. 100% Soomaali Maxamed haddaan nahay si fiican aa u isticmaalnaa, dhaqaalaha ugu weyn aan gelinaa, juhdiga ugu ballaaran aan gelinaa meel kasta aan joogno ama dal ama qurbo. Hoos falaarta ku aadan waxay xusaysaa waa inaan joojinaa. Okay, haddii aan joojino saameynta ugu weyn ee Soomaali haysata naga harayso, aniga fikirkayga aan qabo waxay tahay problemna nooga dhammaanaya kan, because qurbahaan aan joogno waxyaabaha ugu xun ee asaga ka daran waa laga isticmaalaa, laakiin waayay kan u joojiyeen ee dhaheen lama isticmaali karo? Ma isweydiisay? Because waa caajis socdo, waa facaa ka har, waa waxaan jirin aad ku fikiraysid oo marka aad tuftid waagi aad soo beriso subaxdii soo kacdana aadan waxaas aadan samayn karin. Marka waa riyo aan jirin oo la fulinayo. Kanna waxay ka mid tahay waxyaabaha hoos noo dhigay Soomaali Maxamed haddaan nahay. Tan u dambeyso haddii aan ka hadlo waa rajo. Laa taqnaduu min raxmatillahi, naxariista Ilaahay lagama quusto. Rajadan waxaa waaye 100% waa ka simannahay oo qof walboo Soomaaliya wuxuu ku rajo wen yahay maalin un inuu arki doono calankiisa Soomaaliya oo taagan, dowladdii oo taagan, sinaan, cadaalad, midnimo. Hoos waxaa ku xusan falaarta dhalinyarada maanta. Yaa waay? Anaga waay. Meel kasta aad joogtid, ama dal joog ama dibad joog, inaad qalbigaaga u sheegtid inaad tahay dhalinyarada maanta, ma aha dhalinyarada berito. Weliba waxaan la hadlayaa dhalinyarada dadaashay ee wax bartay UK, United States, Australia, meel kasta aad joogtaan, dadka wax bartay iyo kuwa hadda ku guda jiro oo wax baranayo, qalbigaaga u sheeg inaad beri wax u noqonaysid nafsadaada iyo Soomaaliya. Ma aha inaad u noqonaysid familkaaga, qabiilkaaga, dadka adiga kula dhashay iyo meesha aad ku nooshahay ma aha. Waxaa wax u noqonaysaa calankaaga. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maanta hurdada ka kaca, qalbigiinana u sheegay inaad tihiin dhalinyarada maanta, maaha berito. Marka qodobadan yar aan soo xusay, run ahaantii madaxweyneyaasheena ma kala qaadayo meel kasta ay joogaan ama meel kasta ay xukumaan. Intaan may garan waayeen inay isku dayaan inay taxluujiyaan ama xoogga ay saaraan. Run ahaantii waa wax easy hadda intaan sheegay haddii laisku dayo in la gudo galo amaba la hagaajiyo. Marka midda keliyaan kusoo koobaya waxay tahay Soomaali Maxamed Ilaahay ha isku keeno, Ilaahay sidaas ha ka dhigo, ha mideeyo dhalinyarada. Haddaan nahay anagana rajo kama quusanayna inaan noqono rajo ku nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.